Magacaygu waa Cabdishakuur Shaashaa. Waxaan warbaahinta kusoo biiray 2009-kii. Waxaan jaamacadda ka bartay cilmiga public administration, maamulka iyo maareynta. Waxaan ahay philosopher ama falsafadyahan. Waxaan ahay dhiirigeliye si kale. Waxaan ahay dadka aragtidooda ku ad adag. Waxaan rabaa idinka inaan idiin sheegana waxa waaye, anoo cashirkiinaan dhiirigelinaya, inaad ku ad adkaato aragtidaada. Qofka marka uu rabo inuu bulsho wax u sheego oo uu bulsho la hadlo, waxaa muhiima hadalka uu bulshadaasi kula hadlaayo inuu ka leeyahay ujeedo. Tusaale, hadda aniga waxaa la isoo istaajiyey halkan, waa in hadalkaygu markaan idinka idinla hadlaayo ujeedo lahaadaa, oo ah ugu yaraan inaan wax idinku shubo. Laakiin hadday noqoto aimless, inaan soo istaago anoo aan garanayn waxaan halkan u yimid, waxaan halkan ka laaban doonaa anoo aan garanaynin waxaan idiin sheegay. Idinkana waxaad tegi doontaan idinkoo aanan garanaynin waxaan idiin sheegay. Anigu aada Facebook waxaan ugu qoraa arrimaha qabiilka. Dadka qaar waxay ii arkaan qabiiliiste ama qabyaaladiiste, laakiin aniga isma arko. Mar walbana qofka public speakerka ah waxaa laga rabaa inuu leeyahay ideolojiyad, aragti isaga hagaysa oo wada. In ka badan 150,000 oo qof ayaa bartayda Facebooka ku xiran. Qaybtood waxay ii arkaan inaan ahay qof qabyaaladiista ah, isnacay, baaba'ay, cudur haayo, cugdad hayso, caloosha ka jiran. Qaybtood waxay ii arkaan nin waalan. Maanta ugu dambaysa basta ku qoslaa comment ninaa wuxuu igu dhahay $300 kuusoo diraya, dhakhtar aad isdaaweyn. Waxaas oo dhan aniga dadka opposite-ka ku ah aragtiyadayda, runaantii markaan arko waa farxaa, sababtoo ah waxaan u farxaa in waxa ay ii sheegayaan anigoo aanan ka caroonin, yani ka xanaaqin, haddana aynan i bedeli karin. Sabab ideolojiyadda aniga igu jirto ee aan rabay inaan gado way ka weyn tahay aragtida qofkaas. Qofka public speakerkaana sidaasoo kalea la rabaa inuu leeyahay aim, ujeedo uu leeyahay. Anigu waxaan sheegaa qabiilka qofka xil loo dhiibo ama qofka xil laga qaado. Dadka qaarna qabiilkooda ma sheego. Kanaan ka tagay qabiilkiisa maaha inaan garan waaye, laakiin uma arkin markaas inaan kuu sheego. Kanaan kuu sheegana inaan ammaanayo ama caynaayo kuuguma sheego, ee waxaan kuugu sheegaa ra'yul caam, wacyiga saxda ee Soomaalida ka dhex jira inuu yahay. Tusaale, maanta dhammaanteen hal aragti oo inagu wada jirto intiinaas oo nina uusan dhihi karin beenaa idiin sheegaya. Waxaan sugaynaa ra-iisul wasaare inuu madaxweynaha magacaabo. Automatically markuu ra-iisul wasaaraha magacaabo, waxaad isweydiinaysa waxaa waaye, yuu yahay ra-iisul wasaaraha? Waa xaqiiq qof walba qalbigiisa ku jirta, sida uu rabo waa inuu ogaado. Laakiin haddana qofkii wuxuu ku leeyahay waa qalad. Aniga qabiilaan ka hadlaa, qabiilka ugama hadla inaan qabiiliista ahay, dadku inay qabiilka jeclaadaanna ugama hadlo, laakiin waxaan uga hadlaa sida diinta ayna tiri. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waan idin abuuray, waxaan idiin qaybiyey shucuub, kadibna waxaan idiin saaray qabaa'ilo si aad isugu garataan oo isu aqoonsataan. Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu leeyahay, sakada markaad dhiibayso ama sadaqada dhiibayso, raadi aqrab alfuqaraa, ka kugu dhow qaraabada ee faqiirka ah ee aad sadaqadaas siin karto. In qaraabadaada aad soo dhawayso, ehelkaaga aad soo dhawayso, sida saxda ah loo qaato waa ta diintayna amrayso. Waxa aniga aan la dagaalamo waa qabyaaladda. Qabiilka iyo qabyaaladdu way kala duwan yihiin.
Qabiilka aniga haddii aan dhaho maanta reer Faarax aan ahay, reer Cilmiyaan ka ahay, waa waxa ay diinta i tiri inaan sheegto. Tusaale, anoo reer Cilmiya haddaan dhaho reer Axmedeeyaan ahay, aakhiro waa laygu cadaabaya, Ilaahi subxana wa tacala ugula xisaabtamaya. Wuxuu idhahayaa: aniga waxaan kaa soo saaray reer Faarax, ee sidee baad ugu dhiiratay inaad tiraahdo reer Faarax ma ihi ee waxaan ahay reer Axmed? Sababtoo ah nasabkaygii aa lumiyey. Sambal, Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu soo koriyey Sayid binu Xaarith, oo ah saxaabiga keliya ee Qur-aanka lagu sheegay magaciisa. Wuxuu qabay Zaynab bintu Jaxshan. Zaynaba waxay markii dambe ka mid noqotay ummahaat lmu'miniin. Nabigana waa loo sheegay sal alay wasalam inuu guursan doono haddii uu furo Sayid binu Xaarith. Aaday markay isugu dhibanaayeen labadooda. Sayid binu Maxamed lama dhahayo. Sababta Zayid islaantii uu furay nabigu u guursadana waxay ahayd dhaqan ama caado jirtay oo aan diin ahayn, laakiin diin laga dhigay in lagu baabi'iyo. Sabab, aniga wiilka aan soo korsaday ee aanan dhalin ee aan soo korsaday, gabadha uu qabo waysada way iga jibisaa, guurna waa ku geeyaa. Hadduu isaga furo waa guursan karaa. Sidoo kale gabadha aniga aan soo koriyey ee aan gurigayga kusoo koriyey, ee laga yaabo iyadoo 2 sano jirto ama hal sano jirto aan korsaday ee aanan dhalin, wax yacni ii diidaayo ee xidid ahaana aanu jirin, waa guursan karaa. Waxaa laga yaabaa inay dhehaysay 15 sano aabo ama adeer, laakiin waa guursan karaa. Sabab, yacni dhaqankii diinta ah, sida saxda diinta ah. Annaga Soomaalida marka waxyaabo badan oo diinta ina amartay inaan samaynana waa iska indhatirnaa, uma samayno. Waxyaabo badan ay naga reebaysana waa ku dhiiranaa oo waa samaynaa oo waa ku dhaqanaa. WhatsAppaa isticmaalnaa. Haddii inala tiriyo dhammaanteen, 99% qof walba wuxuu ku jiraa group qabiilka uu ka dhashay ay leeyihiin oo WhatsApp. Ugu yaraan admin hadduusan ka ahayn, member ka yahay. 1% laga heli karaa qof WhatsApp isticmaala oo aan ku jirin groupka qabiilkiisa. Maxaa lagu qabtaa groupka qabiilka marka? Waxaa laga qaadaa qaaraan lagu bixiyo nin mujrima oo shaydaana oo dad dilay, dhiig uu geystay ayaa la uruurinayaa, qaybuu ka yahay inuu dhiibo. Ninkaasi berri wuxuu leeyahay: haddaad ila hadasho madaxa xabad kaaga dhufanaya. Wallahi taana taana loo dhiibaya, because wuxuu isku hadlaynayaa qabiilka adiga aad ka mid tahay ee WhatsApp groupka aad ugu jirto ee aad lacagta ku bixinaysa. Haddii uu dad dilo ayuu isku hadlaynaya qabiilka aad rabto. Marka adiga inaad igu qancisa aniga Shaasha ahaan oo aad tiraahdo Shaashaha iska dhaaf qabiilka aad qoraysid ee aad groupka memberka ka tahay, ma aha kan la rabo, ma aha. Aniga kan aan raba inaan reebo waa kaas. Maxaan u sheegaa, ugu celceliyaa dadka? Markii wax lagu celceliyo, saddex arrinaa ka dhalatay: inuu qofka la adapt gareeyo oo uu la qabsado oo ay la noqdaan wax caadi ah, inuu qofka naco, kiraahsado oo wixii oo dhan uu ka wada tago, iyo inaysan qofku waxba u dhimin oo sidii uu ka ahaa, ama inay yani waxba isbedela aanu ku dhicin. Sambal, waxaa idhi weriyaasha usoo laabanaya. Idaacadaha waa dhegaysataan, telefishinadana waa daawataan. Weriyaasha qabiilada laandheeraha isu malayo khatarta, ani kulli waxaan ka aaminsanahay Soomaaliya oo dhan inay wada laandheera yihiin, number one. Laakiin haddii lay dhaho yaa si gaara laandheera u ah, me. Waay ideolojiyadayda ii sheegaysa inaan laandheera ah, because ma aha inaa anima ku qancayo inaad iga gadid inaad adiga laandheeraysan tahay, waa anaan kaa laangaabsanahay. Hal mid aan wada qaadano inaan wada laandheeranahay. Haddaad diidda, anaa qaadanaya inaan laandheera kaa laandheeraysanahay. Waa waxa la rabo qofka public speakerka ah inuu ku dhiirado mar walba. Waxa la rabo waa Soomaalidu waxay aada u jeceshahay isirka laga been sheego, inuu qofka dhaho waxaan ahay Carab, ilmo Nebi Maxamed aan ahay sal alla alay wasalam, Xasan iyo Xuseen aan ku abtirsadaa, Abubakar Sadiiq aan ku abtirsadaa. Aad waxyaaba Soomaalida uga hesha waay. Laakiin aniga Anoo aan ilmo Nabi Maxamed sal alay wasalam ahayn, ilmo Abuubakarna ahayn, ilmo Xasan iyo Xuseenna ahayn, ayaan ku qanacsanahay inaan ahay Muslim Soomaali ah. Intaas ay deeqayso. Waay waa gabagabayna, waqti ina hayo. Haddii aad ka mid tihiin dadka dhibsada, dadka qaar way la soo hadlaan, qaaskay la soo hadlaan, waqtigaas siya dadka waa la hadlaan, waa u sheegaa, waxaan dhahaa waxaasaa ka damacsana u qaado. Hadduu fahmana waa alxamdulilah, hadduu fahmi waayana waxaan dhahaa sida aan tayda kuugu qancinaayo iigu qanci taada oo iga reeb adoon xanaaqin. Qofka markaa rabtina wax u sheegtaa xanaaqin. Ana hadda haddaad icayso, dadka waxyaabaha aadka igu sii naceen waxaa ka mid ah qofaa i caynaayo, wuxuu soo qorayaa comment caaya. Waxaa laga yaabaa inay ku qaadato 3 daqiiqo. Markaa qofka rabta inaad si fiican u cayso, Facebook waa isticmaashaan, waa qore, waa tire, waa qore, waa tire. Markaa rabta qof si fiican u cayso, markuu 3 daqiiqa, 2 daqiiqo soo qoro ayaan sameeyaa, waxaan u saaraa like. Sababta like ugu saar ma garanaysaa? Waxaan diidayaa qof juhdi igu bixiyey oo waqti qoraya commentiga haddana inay shaki ka gasho, war ninkan aad caysay sababta kugu soo jawaabayo waxaa waaye kuma arkin. Laakiin markuu i arko inaan like u saaray, wuxuu dareemayaa inaan arkay wuxuu isaga iga sheegay, laakiin waxaan dareensiiyey isaga sida uu isaga ila dhaqmay inaanan u dhaqmaynin. Marka gabagabo, haddii aad rabto public speaker inaad noqoto ama aad hadasho ama bulsho dhexdeeda aad ku dhex hadasho, saddex arrin lagaa helo. Marka koowaad, ideolojiyad adig ku hagayso, aragti adig ku hagayso oo kuu talinayso, ku dhahayso sidan yeel, sidan yeel, oo aadan noqon qof saan haddaa yeeshid ama saan dhacdaa, saan haddaa yeeshid ay dhacdaysan noqon. Aragti ku hagto waa inaad leedahay. Labo, waa inaad leedahay xooraansi, dhegaysi, la socod dadka dhexdooda ah oo ah aniga maxaa layga sheegaya, maxaa aniga laygu xantaa, dadku maxay iga aaminsan yihiin, yaanahay aniga. Weydii dadka adoo aragtidaada ku hagayso, maxay kaa caawinaysaa? Qof wuxuu kuu sheegayaa qaladaad, qofna wuxuu kuu sheegayaa ammaan. Ka qaladka kuu sheegayna qaladkiisa saxa u qaadanin, kan ammaanta kuu sheegayna ammaantiisa saxa u qaadanin, because labada way kugu tarax tagayaan. Kan waa qaldan tahay kulehna aragtidiisu kugu cabiray, wuu kugu tarax tagayaa. Kan waa saxan tahay kulehna aragtidiisu kugu cabiray, wuu kugu tarax tagaya. Laakiin kana qayb ka qaado, kana qayb ka qaado, kadibna aragtidaada ku qabo, sii soco ilaa aad ka gaarto meesha aad u socoto. Ugu dambeyn, si aan dhammaanteen u wada noqono dad wada wax wada fahma, Ilaahay ka wada baqa, aqbala aayaadka Qur-aanka ee Ilaahay, walaqad karamnaa bani aadama. Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadamkaan karaameeyey. Dabcan dhammaan way karaamaysan yihiin, oo ma oran Ilaahay bar kamida bini aadamka ayaan karaameeyey, barka kale ma karaamayn kuma dhihin. Aan qaadano taas, qabiilkan aan u fahanno inuu yahay oo keliya inaan isku aqoonsano. Waxaan ku qanacsanahay inaan Soomaali ahay, Muslim ahay, Gasar ahay. I love my tribe.